Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaal sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaanulkariim. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo idinka imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Tartan aqooneedkan oo ah maanta maalintiisa 12aad waxaad si toosa ugala socotaan telefishinka Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Iftin oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan oo maalintii shalay ahaa mid aad u xiiso badnaa, maalintiisii 11aadna ay isku arkeen iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Somali Ben iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Rajab, waxaa guusha ugu dambeyn ay raacday iskuulka Somali Ben oo rikoor cusub u dhigay tartamayaasha 32-ka iskuul ee ka qayb galaya tartankani. Maantana waxaa mar kale is arki doona oo tartanka ku ballansan iskuullada Alfaatix iyo Badbaado oo labadaba ku yaala magaalada Muqdisho, kana mid ah 32-ka iskuul ee tartankan isku soo diiwaan geliya inay ka qayb galaan. Labada tartame ayaa waxaa maanta rajaynaynaa inay soo bandhigi doonaan aqoontooda, islamarkaasina inay ka faa'iidaysan doonaan wixii ay soo bareen macalimiintooda. Tartamayaasha kala duwan ee labada iskuul haddii aan ku bilaabo Badbaado Primary and Secondary School, waxaa tartamayaashiisa maanta nala jooga ka mid ah Ra'iiso Maxamed Maxamuud, Nasro Xasan Cabdi, Faa'isa Maxamed Maxamuud, Iqra Cabdilaahi Axmed iyo Nimca Cumar Mayow. Shantaasi arday oo hadda si toos u fadhiyay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, waxaana keed ugu jira ardadaasi Raaqiya Cali Waasuge iyo Nimco Maxamed Axmed. Labadaasi arday waxaa dhici karta inay soo galaan wareegga labaad ee barnaamijka marka tartan aqooneedka looga baahdo. Ardadan waxaa la socda macalinkooda Ustaad Cabdiqaadir Cumar Kulmiye Baashi oo isagu goobjoog u ah sida ardadiisu tartankay kaga qayb galayaan. Iskuulka Badbaadana waxa uu hoostagaa dalada ahliga waxbarashada ee SEEF oo ka mid a daladaha ka jira Soomaaliya. Tartanka sidoo kale waxaa qaybka iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix oo isaguna ay hadda u joogaan tartamayaasha kale ah Ayaan Yuusuf Axmed, Furqaano Sulaymaan Maxamed, Naciimo Maxamed Cumar, Faadima Cali Xasan iyo Ifraax Cumar Maxamuud. Iyaguna shantaasi arday waxay ka socdaan Alfaatix Primary and Secondary School. Si toos ayay tartanka u fadhiyaan. Waxaase ka heed u fadhiya ardadaas iyaguna Khadiijo Abubakar Cumar iyo Sahra Axmed Cabdi. Labadaasi arday iyaguna waxay soo geli doonaan haddii loo baahdo wareegga labaad ee barnaamijka ama xiliyada ardadaasi ay u baahdaan. Waxaa la socda ardadan Alfaatix ustaadkooda Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo macalinka ah iskuulkaasi, islamarkaasina goobjoog u ah sida ardadiisu isaguna ay kaga qayb galayso tartanka. Iskuulkan Alfaatix Primary and Secondary School waxa uu ka tirsan yahay dalada ahliga ee F Denis oo iyaduna ka mid a daladaha waxbarasho ee Soomaaliya. Labada ardayba maadaama aan idiin sheegay magacyadooda iyo meelahay ka kala socdaan, bal iyaguna ha inooga sheekeeyaan tartankan maanta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin. Aan kusoo dhaway ugu horreyntii iskuulka Badbaado Primary and Secondary School ardadooda.
Magacaygu waa Faa'iza Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Badbaado. Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nima Cumar Mayow, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Magacaygu waa Nasre Xasan Cabdi, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Badbaado. Awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Iqra Cabdulaahi Axmed, kana socoto madrasada Badbaado al Asaasiya wathanawiya.
Magacayga waa Ra'iise Axmed Maxamuud, una tartamaysa Badbaado Primary and Secondary School.
Magacaygu waa Naciimo Maxamed Cumar, una tartamaya Alfaatix Primary and Secondary School.
Magacaygu waa Fahmi Zaare Cali Xasan, una tartamaya iskuulka Alfaatix Primary and Secondary School.
Magacaygu waa Furqaan Suleymaan Maxamed, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix.
Bismillaah, magacaygu waa Faraax Cumar Maxamuud, kana socota Madarasat Alfaatix Alasaasiya Wathanawiya.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaa Yuusuf Axmed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix.
Hagaag daawadayaal, intaasi kadib ardada maadaama iskan sheegeen inay tartanka diyaar u yihiin, waa sii wadi doonaa. Labada dhinacna waxaanu jecelnahay inaanu go'aamino cidda su-aasha lagu bilaabi doono. Sidaad nooga barateen, labadii warqad baa inoo taalla oo ardadu ay qaadan doonaan si ay u ogaadaan cidda su-aasha u bilaabi doonto. Fadlan Alfaatix iyo Badbaado soo dirsada min hal arday si aad u ogaataan nasiibka iyo cidda su-aasha laydinkugu bilaabi doono, insha Allah.
Aad bay umahadsan yihiin iskuulka Badbaadi iyo iskuulka Alfaatix. Labaduba waxay tijaabiyeen nasiibka, laakiin gare laba ninka ma qoslisay sida aad nooga baratay aan nidhaahno. Waxaa guddiga inoo sheegayaa inay su-aasha bilaabi doonaan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Badbaado. Tartamayaashaasi waxaan rajaynaynaa in su-aasha ay noo bilaabi doonaan. Su-aalaha barnaamijka waxay inoo fadhisaa walaashayda qaaliga ah Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal. Barnaamijka waxaa xiriirinaya inta uu socdo aniga waa Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Mahad gaara ka gaartay dhinaca guddigana waxaa noo hadli doonaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Plasma University oo ka mid ah 50-ka jaamacadda ugu fiican qaaradda Africa oo su-aalaha barnaamijkan soo diyaarisay. Waxaana la fadhiyaa Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo bare ka ah jaamacadda Plasma University. Isaguna wuxuu goobjoog u noqon doonaa su-aalaha iyo qaabkay u bixi doonaan iyo tartamayaasha sida ay diyaarka u yihiin iyo aragtidooda iyo dhammaan aqoonta ay soo bandhigi doonaan ayuu isagana goobjoog u qiimeyn doonaa, insha Allah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijkan iska kaashanaya oo iyagu diyaar u ah inay barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho meel fiican uu gaaro. Aqoonta gabdhaha waa hormuudka ummadda. Markastoo gabdhuhu ay waxbartaanna waxaa laga dareemi karaa bulshadaas inay tahay bulsho diyaar u ah inay waxbarato. Yaa hadalka idinku dheereyna, Nasre Cabdi Cusmaan, Nasre Bakaal, ayaa su-aasha koowaad inoogu bilaabi doonta iskuulka Badbaado oo nasiib yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha.
Waa hagaag, tartamayaasha u kala tartamaya dugsiyada Badbaado iyo Alfaatix, maanta waxaan ku tartamaynaa ilaa iyo 12 su-aal oo dhammaantood ka turjumaya lix maado oo kale ah tarbiyo, juqraafi, xisaab, biology ama axyaa kaad u taqaanaan hadba, sugaan iyo aqoon guud. Intaasaan maanta ku tartamayna, insha Allah. Waxaase ugu horeyn doonta maadada tarbiyada. Waxaa iskale, sida guddigu uu sheegay, dugsiga Badbaado. Dhagaha u furan, waa su-aasha koowaad ardayda u tartamaysa Badbaado. Sheeg magaca godkii uu ku cibaadaysan jiray Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ee baha yeele, ka hor nabadnimada. Mar kale, sheeg magaca godkii uu ku cibaadaysan jiray Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ee baha yeele, ka hor nabadnimada. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Hagaag, tartamayaasha labada iskuul ee Badbaado iyo Alfaatix, kusoo dhawaada su-aashiina koowaad, gaar ahaan Badbaado, haddii aad haysaan jawaabta.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nima Cumar Mayow, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa godkuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku cibaadaysan jir waa Qaarul Xiraa.
Hagaag, su-aashiina koowaad ee barnaamijkaba lagu furay Badbaado aad nasiibka aad u yeelateen, haddii aad saxdeen iyo haddii aad dhinac marteen ama aad birta ku dhafateen intaba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta daaha ay runtii nooga qaadeen horena usoo socday tartamayaasha Badbaado iyo Alfaatix, iyadoo maantana uu yahay maalintii 12aad ee tartanka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad wada daawan doontaan meesha uu ka dhacayana aad ka daawan doontaan haddii ay baraale ka noqdo. Su-aasha maadada ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in lagu furo tartamayaasha dugsiga sare ee Badbaado u tartamaya gabdhaha, waxaana ay su-aashu ay ku qotontay maadada tarbiyada, iyadoo su-aashuna ay ahayd sida tan: sheeg magaca godkii uu nebiga ah calayhi salaatu wasalaam Moxamed uu ku cibaadaysan jiray ka hor nebinimadiisii. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado waa mid sax ah, waana Qaaru Xira.
Waa hagaag, su-aasha koowaad ee gabdhaha u tartamaya Alfaatix ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha labaad ee barnaamijka. Waa su-aal tarbiya. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya Alfaatix. Sheeg magaca hashii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa bahayeele. Sheeg magaca hashii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ee bahayeele. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix, waxaa laydinkaga fadhiyaa jawaabta.
Magacii Farax Cumar Maxamuud, kana socota Madrasatul Faatix. Su-aashaas haddaa ka horceliyo, jawaabteeda waxay noqonaysaa Buraaqa.
Hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Alfaatix, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad ee tartanka kuna qotonta maadada tarbiyada, haatanna si toosa loo weydiinayo dugsiga sare Alfaatix, ahna su-aashii ugu horeysay oo.
Oo dhankooda si toosa lagu weydiinayo. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaatix ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag. Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaatix haddii ay soo dhinac martay jawaabta, waxay si ka faa'iidaysa sida caadada ah hortagaysaa tartamayaasha iskuulka Badbaado. Badbaado, haddii aad haysaan jawaabta.
Xasan Cabdi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Badbaado. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Qaswaa.
Hagaag. Dhinaciina tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Badbaado, haddii aad saxdeen jawaabtii la rabay iyo haddii aad dhinac marteen intaba, waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad ee tartanka soona hareer martay dugsiga sare ee Alfaatix gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda Badbaado. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado waa mid sax ah, waana Alqaswa.
Waa hagaag khiyaare, waxaan isla soo gaarnay su-aasha saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Dhagaha u fura. Su-aashu waxay ka turjumaysaa maadada juqraafiga. Sheeg magaca badda ugu diiran adduunka. Mar kale, sheeg magaca badda ugu diiran adduunka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka Badbaado la hordhigay, haddii aad haysaan fadlan jawaabta.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Nimco Cumar Mayow, una tartamaysa iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aashada jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa Pacific Ocean.
Waa hagaag. Daawadayaal, dhegeystayaal, sidaad la socotiinba Alfaatix iyo Badbaado ayaa tartanka maanta ku ballansan, waana maalintiisii 12aad. Waxaadna kala socotaan telefishinka Kalsan istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaad ka dhegaysanaysaan raadiyaha Iftin ee isla magaalada Muqdisho. Su-aashaas aad bixiseen tartamayaasha Badbaado, haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaa inoo go-aamin doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qatanto maadada juqraafiga, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha gabdhaha ka socda dugsiga sare ee Badbaado. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Badbaado, haddii ay ka faa'iidaysanayaan saaxiibadood kale Alfaatix, haddii aad haysaan jawaabta.
Afraax Cumar Maxamuud, haddaa jawaabtaas isku dayo, waxay noqonaysaa Baxr al Axmar.
Hagaag. Tartamayaasha Alfaatix, dhinaciina idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Jawaabtaas aad bixiseen iyana haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaa go-aamin doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee ku qotonta maadada juqraafiga soona hareermatay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaal dugsiga sare dhigooda Alfaatix gabdhaha u tartamaya. Su-aashan waxay u dhacaysay sida tan: sheeg magaca badda ugu diiran adduunka. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix waa mid sax ah, waana Baxrul Axmar ama Badda Cas ama Red Sea, qofba siduu u yaqaan.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha labaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaatix. Dhagaha u fura. Waxay ka turjumaysaa maadada juqraafiga. Sheeg magaca gacanka ama khaliijka ugu weyn adduunka. Sheeg magaca gacanka ama khaliijka ugu weyn adduunka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaatix, haddii aad haysaan, waxaa laydinka fadhiyaa jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Ifraax Cumar Maxamuud, kana socota madrasat Alfaatix. Su-aasha jawaabta isku dayo waa Khaliiju Cadan.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaatix oo la hordhigay su-aasha afaraad ee barnaamijka, haddii aad saxdeen jawaabtii laydinka rabaya, haddii kale waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada juqraafiga, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartamaya, haddaba jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka Alfaatix haddii ay soo dhinac martay su-aashii la weydiiyey, waxaa si ka faa'iidaysi hortagaysaa Badbaado Primary and Secondary School, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day waa kanaalka Suweys.
Waayahay, Badbaado oo aada usoo koobay jawaabta islamarkaasina dadaal sameeyey, haddii aad saxdeen idinkuna waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka soona hareermatay dugsiga sare Alfaatix, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaallo.
Dugsiga sare gabdhaha u tartamaya ee Badbaado, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, wacana wanaagsan, Ramadaan alkariim. Si kastoo aad noola jaan qaadaysaanba, waxaanu ku guda jirnaa tartan aqooneedka dugsiyada gabdhaha ee dhigta magaalada Muqdisho, dugsiyada sare. Waxaana maraynaa su-aasha afraad, maadada labaad ee barnaamijka. Badbaadi Alfaatix oo la hordhigay jawaabta ama su-aal la hordhigay jawaabtana ay waayeen, waxa inoo sheegi doonaan jawaabta saxda ah oo aanu ka wada faa'iidi doonaaba insha Allah guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermatay su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada juqraafiga labada tartamo ee gabdhaha u kala socda dugsiyada sare Alfaatix iyo Badbaado, haddii aan jawaabta soo gudbino, su-aasha u dhacaysa sida tan: sheeg magaca gacanka ama khaliijka ugu weyn adduunka. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa Gulf of Mexico ama gacanka Mexico ama Khaliij Mexico, qofba sida uu yaqaan. Jawaabta waxaan filayaa in dhegeystayaasha, daawadayaasha, tartamayaashu ay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa hagaag, su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Su-aashu waxay ka turjumaysaa maadada xisaabta. Dhagaha u fura gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Raadi bedka masaaxada ama sayska beer ay ku abuuran yihiin geedmiroodyo kala duwan oo qaabkeedu yahay laba jibaarane, haddii dhinacyadoodu yihiinna 16 mitir. Mar kale, raadi bedka masaaxada ama sayska beer ay ku abuuran yihiin geedmiroodyo kala duwan oo qaabkeedu yahay laba jibaarane, hadday dhinacyadoodu ay yihiin 16 mitir. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Dhagaha fura, su-aashu waa xisaab. Raadi bedka masaaxada ama sayska beer ay ku abuuran yihiin geedmiroodyo kala duwan oo qaabkeedu uu yahay laba jibaarane, haddii dhinacyadeeduna ay yihiin 16 mitir. Waxaan rajeynayaa in jawaabta aada haleeli doontaan insha Allah.
Badbaado Primary Secondary School, waxaan idinkaga fadhinaa jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Nima Cumar Mayow, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtooda isku day waa 64 sentimitir laba jibaar ama 64 centimeter square.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Badbaado, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale intaba waxaa inoo go'aami doonaa guddiga barnaamijka insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka oo qeybihiisa hore aan weli guda jirno iyo su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotonta maadada xisaabta, waxaana su-aasha haatan ay si toosa ay u hortaallaa dugsiga sare ee Badbaado gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Badbaado, haddii ay soo dhinac martay jawaabta, waxay si ka faa'iidaysi hortagi doontaa insha Allah iskuulka Alfaatix. Tartamayaashooda Alfaatix, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Ifraax Cumar Maxamuud, kana socota Madrasat Alfaatix. Su-aashaas jawaabteeda baa isku day waa 256 mitir square.
Hagaag, labada tartame Alfaatix iyo Badbaado ayaa maantiis haya. Haddii aad ka faa'iidaysteen tartamayaasha Alfaatix su-aasha soo dhinac martay saaxiibadiin Badbaado, waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka insha Allah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha shanaad ee ku qotantay maadada xisaabta soona hareermartay markeedii hore dugsiga sare ee Badbaado gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare Alfaatix. Su-aashan waxay u dhacaysa sida tan: raadi bedka masaaxadda ama sayska beer ay ku abuuran yihiin geed miroodyo kala duwan oo qaabkeedu yahay laba jibaarane, haddii dhinacyadeedu yihiin 16 mitir. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix waa mid sax ah, waana 256 mitir jibaaran ama mitir square, qofba sida u yaqaan.
Waa hagaag, su-aasha lixaad ee barnaamijka ahna su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaatix ayaanu iminka maraynaa. Su-aashu waa xisaab. Raadi dhexroorka dhullubo goobeed oo muggeedu uu yahay 923.16 sentimitir saddex jibaaran, joogeedu yahay 6 sentimitir. Mar kale, raadi dhexroorka dhullubo goobeed oo muggeedu uu yahay 923.16 sentimitir saddex jibaaran, joogeeduna uu yahay 16, waa joogeeduna uu yahay 6 sentimitir.
Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix. Su-aashu waa xisaab, sidaan hore u sheegay. Raadi dhexroorka dhullubo goobeed oo muugeedu uu yahay 923.16 sentimitir saddex jibaaran, joogeeduna uu yahay 6 sentimitir. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaatix, su-aashooda saddexaad ahna su-aasha lixaad ee barnaamijka ayaa hortaal. Haddaba haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Ifraax Cumar Maxamuud, kana socota Madrasatu Alfaatix. Su-aashaas jawaabteeda isku dayana waa 153.86 mitir square.
Hagaag, iskuday wanaagsan ayay sameynayaan tartamayaasha labada dhinac ee Badbaado iyo Alfaatix oo maanta ku ballansan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Haddaba jawaabtaas aad bixiseen Alfaatix haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan iyo tartamayaashaba, waxaan dhegeystayaal iyo daawadayaal weli guda jirnaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan qeybihiisii hore ay maanta ku tartamayaan dugsiyada sare ee Badbaado iyo Alfaatix gabdhaha oo kala socda. Su-aasha lixaad ku qotonta maadada xisaabta ayaan haatan ku guda jirnaa, waxaana si toosa ay u hortaallaa dugsiga sare ee Alfaatix gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay jawaabta soo dhinac martay tartamayaasha Alfaatix, ma ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Badbaado? Iyagaa laga sugayaa jawaabta. Haddii aad haysaan Badbaado jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Nim Cumar Mayow, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa 76.93 sentimitir laba jibaaran.
Aad baad u mahadsantii dhinaceena tartamayaasha Badbaado. Haddii aad ka faa'iidaysateen iyo haddii aad dhinac marteen intaba waxaa sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee soo hararmatay markeedii hore dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartamaya, haatanna ay si ka faa'iidaysiga hortaal dhigooda Badbaado Iskuul, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, Badbaado iyo Alfaatix ayaa maanta ishaya oo tartan aad u xiiso badan soo bandhigaya. Haddaba guusha cidda ay raaci doontaa ilaa og wareega koowaad ayaa meel xasaasiya maraya. Su-aashaasi labada dhinac soo dhinac martay inay ka shaafiyaan tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha bar waxaa diyaar u ah guddiga barnaamijka.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaashaba, mar haddii ay soo hareermatay dugsiyada sare ee Badbaado iyo Alfaatix su-aashii la weydiiyey ee lixaad oo markeedii hore Alfaatix la weydiiyey gabdhaha tartamaya, si ka faa'iidaysina la hordhigay dhigooda Badbaado, iyana ay soo hareermatay. Haddii aan jawaabta saxna idin siino su-aasha u dhaceysay sida tan: raadi dhexroorka dhululubo goobeed oo muggeedu yahay 923.16 sentimitir saddex jibaaran, joogeeduna yahay 6 sentimitir. Haddaba jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa 14 sentimitir. Mar kale haddaan idinkugu soo celiyo, jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa 14 sentimitir.
Waa hagaag, guddiga aad buu umahadsan yahay. Tartamayaasha Alfaatix iyo Badbaado ayaa maanta tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho maanta ku tartamaya. Daawadayaal, dhegeystayaalna, waxaad nagala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, idinkoo naga daawanaya adduunka meelo kala duwan telefishinka Kalsan, halka magaalada Muqdisho aad naga dhegaysanaysaan raadiyaha waxbarashada ee Iftin oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka wareegiisa koowaad ayaan gabagaba kusii siqeynaa, waxaana la qaatay saddex maado oo kooxdiiba ama iskuulkiiba la weydiiyey saddex su-aal. Guud ahaana tartanka waxaanu qaadanay lix su-aal. Haddaba tartanka meelaha uu marayo iyo jawaabaha iyo iskuulka labada dhinacba, Badbaado iyo Alfaatix mid ka horeeya, waxaa inoo sheegaya guddiga barnaamijka oo aan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin intaana kaasi aan u gudbin, waxaan jecelnahay qadar kooban kadib inaan isku soo laabano, insha Allah.
Carwo Kooryaney.
Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad Dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Qadarkaasi kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal, aan sii wadana barnaamijkayga tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidaad ogtiina, maanta waxaa ballansanaa Badbaadaya Alfaatix. Labada dhinacba dadaal bay soo bandhigeen. Waxaadna moodaa gabdhaha aqoontooda inay ka tarjumayaan iskuullada, siday u kala faa'iidaysanayaan iyo sida ay su-aalaha ugu jawaabayaan markaad fiidhisid. Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayaa guddiga barnaamijka u hadlaya, insha Allah nuna sheegi doonaa iskuulka horeeya iyo su-aalaha ilaa hadda siday u socdaan, insha Allah. Cabdiweli, kusoo dhowow.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaashaba, waxaa inoo soo gabagaboobay wareeggii hore ee tartanka maanta ay ku wada tartamayeen dugsiyada sare ee gabdhaha kala socda Badbaado iyo Alfaatix School. Waxaana nasiib u yeeshay in la weydiiyo saddex maado, saddex su-aalna laga weydiiyo. Su-aashii ugu horreysana helay dugsiga sare Badbaado gabdhaha u tartameeyey. Maadooyinka su-aalaha laga weydiiyena waxay kala ahaayeen maadada tarbiyada, juqraafiga iyo xisaab. Saddexdii su-aal la weydiiyey ee sida tooska ahaa ay xaqa u lahaayeen dugsiga sare wareega koowaad ee tartanka Badbaado gabdhaha u tartamaya waxay ka jawaabeen hal su-aal. Su-aashaasna waxay ahayd su-aasha koowaad ee tartanka, kuna qotontay maadada tarbiyada. Halkaana waxay ku heleen laba dhibcood. Hase ahaatee, waxa ay si kafaa'idaysi u heleen su-aasha labaad ee tartanka oo soo hareermartay dhigooda dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartamayey. Iyana su-aasha waxay ku qotontay maadada tarbiyada, waxayna ku heleen hal dhibic markii ay ka faa'iidaysteen su-aashii soo hareermartay dhigooda. Halkaana waxa ay leeyihiin wareega koowaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado saddex dhibcood. Dhigooda dugsiga sare Alfaatix iyana waxaa la weydiiyey sidaas si lamid ah, saddex maado ayaa saddex su-aal laga weydiiyey oon kor kusoo xusnay. Waxaana su-aalihii la weydiiyey tooska ahaa aysan helin jawaabihii, kadibna waxay halkaa ku waayeen buundooyinkii tooska ahaa la siin lahaa su-aalahaas ku qotomay. Hase ahaatee, waxay si ka faa'iidaysa u heleen su-aalaha saddexaad iyo shanaad oo ku kala qotomay maadada juqraafiga iyo xisaabta, oo markii ay soo hareermartay dhigooda dugsiga sare Badbaado gabdhaha u tartamaya ay heleen. Halkaana waxa ay dugsiga sare Alfaatix ay haatan haystaan laba dhibcood oo ay heleen kadib markii ay ka jawaabeen su-aalo ka faa'iidaysiga ay soo hareermartay dhigooda Badbaado. Wareega koowaad saddex dhibcood oo haatan ay leeyihiin dugsiga sare Badbaado iyo Alfaatix oo laba dhibcood ay wataan gabdhaha u tartamaya ayaan kala maraynaa. Waynu arki doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaashaba, waxaa qaybta labaad ee wareegga labaad oo noqon doona, insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo guddiga barnaamijka u hadlay, islamarkaasina noo sheegayay natiijada meelaha la kala marayo labada iskuul, Alfaatix iyo Badbaado. Ciyaar waa gelin dambaa la yidhi. Xidigaha banaanka idiin joogana waad soo gelin doontaan tartanka, oo iyaguna waa imaan doonaan, waana arki doonaa siday tartanka wax ugu soo kordhiyaan. Waxaana jecelnahay inaad ama dhalinyarada ama ardada banaanka idiin joogta aad soo gashataan, macalimiintiina aad la tashataan, wax yar aan idin siino break time. Daawadayaal, wax yar kadib aan isku soo laabano wareegga labaad ee barnaamijkana aan sii wadano, insha Allah.
War la helaa, talo la helaa. MI Advice. Haddii tale kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurto golayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayeeshe, ruux guri la-aani hayso ama geyigani aynu ku nool nahay waa dalkan Britain, gadanaya guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane. Hore u gaar goobta ay ku yaalaan.
Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab doc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambaysay, sariiro aad ku dekayn, ubadka daadaha aad ku odhan darmaantiyo seegana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maxaa kale maanta shaqadu may kululay yaa xaaji? Maxaa dhacay? Wejigaagu ma fiicne, shaqadaa kugu kululayd maanta.
Ma fiicna cuntada.
Cuntadu way macaan tahay.
Ma fiicna cuntada.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadu way macaan tahay. Alla, maxaa igu dhacay haddaba? Cuntada la cuni laayahay. Haa saaxib, maxaafadaad joogtaa? Waan kuu soo socdaa saaxiib, waxbaa igu dhacay, iminkaan imanaya, sug. Saaxiibay, waxbaa igu dhacay. Mar aan qada kastoon kariyaba ninka wuxuu iga leeyahay, naa idhaa farda, waa maxay qadadan? Yaabkii baa iga dhammaaday saaxiib.
Qadada Jumbo ma ku darta cuntada?
Jumbadu waa maxay? Ma garanayo saaxiib.
Aniga ku tusay.
Ina mari waaye.
Kaasaa lagu daraa. Siduu u macaan yahay waad yaabaysaa, macaanka sida loogu darayo soo maa. Dhadhan bari macaankiisa.
Oo macaana saaxiib, sirtu waa dhadhanka. Cuntada maanta way ku cajibsay.
Cuntada maanta maxaad ku dartay?
Jumbo.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasu waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duuba shaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Boots, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.boots.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way kuu keenaysaa. Ballanteenu waa Mansuuri.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Wareegga labaad iyo tartanka ayaan sii wadanaynaa. Markana labadii iskuul ee Alfaatix iyo Badbaado ayaa maanta ku ballansan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Si ay la socoteena, wareegga koowaad ayaa wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan oo labada iskuulba aqoon laga helay ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaynaa in sidii la sheegi jiray ciyaare waa gelin dambe ay dhacdo oo labada iskuulba aqoontooda mar kale iyo saaxiibada kusoo kordhay ay meel fiican gaarsiiyaan. Su-aasha toddobaad iyo barnaamijka wareegiisa labaad, dhinaca kalena su-aasha koowaad ee barnaamijka waxaa xaq u yeelanaya tartamayaasha ka socda iskuulka hoose dhex iyo sare ee Badbaado. Nasr Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal, ayaana dhinaca su-aalaha inoo fadhisay, iyada ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Nasra, tafadal.
Waa hagaag. Su-aasha waa su-aasha toddobaad ee barnaamijka, ahna su-aasha afraad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Maadadu waa biology ama axyaa, hadba kaad u taqaanaa. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya dugsiga Badbaado. Sheeg borotiinka boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Mar kale, sheeg borotiinka boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Sheeg borotiinka Boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Hagaag, tartamayaasha Badbaado Primary and Secondary School, waxaa ladinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ah magaceyga Iqra Cabdulaahi Axmed, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aashaas haddaynu ka warcelino, waxay tahay 30%.
Waayahay, su-aasha toddobaad ee barnaamijka wareegga labaad haddii loo fiirin, ahna su-aasha koowaad ee wareegaas, ee waxaa la hordhigay tartamayaasha Badbaado Primary and Secondary School. Jawaabtaas aad bixiseen ma saxba mise waa qalab? Waxaa go-aamin doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha toddobaad ee barnaamijka ahna su-aashii koowaad ee wareegga labaad, haatanna si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Badbaado gabdhaha u tartamaya. Su-aashana waxay ku qotantay maadada biologyga. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado waa mid sax aan ahayn.
Hagaag, marba haddii Badbaado ay soo dhinac martay su-aashii la weydiiyey dhinacooda, waxay si ka faa'iidaysa hortegi doontaa tartamayaasha Alfaatix. Alfaatix, haddii aad haysaan jawaabta.
Aniga magacayga yahay Saar Axmed Macalabdi oo u tartamay iskuulka hoose sare dhexe ee Alfaatix. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa 75%.
Hagaag, wareegga labaad ee tartanka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Alfaatix iyo Badbaado jawaabahaas ay kala bixiyeen, maadaama ay Badbaado soo dhinac marta Alfaatix, haddii ay saxeen iyana waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha toddobaad oo soo hareer martay markeedii hore dugsiga sare ee Badbaado gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda Alfaatix School. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Alfaatix waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, ardada cusub ee lagu soo beeriyey waxaan umalaynayaa in weli isbedelkooda aan arkin, laakiin waa rajeyneynaa. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka labada iskuul ee Alfaatix iyo Badbaado ayaa soo dhinac martay. Haddaba waxaa inoo faa'iideyn doonaa guddiga barnaamijka, tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha toddobaad ee maadada biologyga ku qotonta ahna su-aashii koowaad ee wareegga labaad ee markii aan isku soo laabanay kadib. Su-aashana waxa ay soo hareer mareen labada tartame ee Badbaado iyo Alfaatix gabdhaha u kala tartamaya. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg borotiinka boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa 5% ama 5% ama 5%, qofba sida u yaqaan. Jawaabtoo sax waan filayaa in ay tartamayaashu meel ku qoran doonaan, insha Allah.
Su-aasha sideedaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Alfaatix, waana su-aasha afraad dhankooda ahna sida kale su-aasha sideedaad, su-aasha guud ee barnaamijka gebi ahaantii markaan ka hadlayno. Su-aasha waa biology, gabdhaha u tartamaya Alfaatix ayaana leh. Sheeg dufanku boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Mar kale, sheeg dufanka boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix: sheeg dufanku boqolkiiba inta uu ka qayb qaadan karo dhismaha jirka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix, waxaa laydinka sugayaa jawaabta. Haddii aad haysaan, fadlan qabsada mikrofoonka, kadibna jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu waa Ifraax Cumar Maxamuud, kana socda madrasatu Alfaatix. Su-aashaas jawaabteeda waa isku dayaa 2%.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alfaatix, haddii ay sax tahay iyo haddii kale, waxaa go-aamin doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sideedaad ee tartanka ahna su-aasha afraad ee ku qotonta maadada afraad ee si toosa haatan loo weydiinayo ee dhanka biologyga dugsiga sare ee Alfaatix. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Alfaatix haddii ay jawaabta soo dhinac martay, waxay si kafaadaysa hortagaysaa tartamayaasha Badbaado. Badbaado, waqti ma jiro, fadlan haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Marmayo, kana socda iskuulka Badbaado Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtooda isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa 10%.
Waayahay, dhinacooda Badbaado Primary and Secondary School jawaabtaasi ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleyana waxaa go-aamin doona guddiga barnaamijka, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha oo markii hore soo hareermartay dugsiga sare ee gabdhaha u tartamaya Alfaatix, ahna su-aasha sideedaad ee ku qotonta maadada biologyga. Haddaba su-aashana waxay u dhaceysay sida tan: sheeg dufanka boqolkiiba intee ayuu ka qayb qaadan karaa dhismaha jirka? Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado waa mid sax ah oo waa 10% ama 10% ayuu ka qayb qaadan karaa dhismaha jirka dufanka.
Su-aashan waa su-aal sugaana, waana su-aasha shanaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado, sida kalena ah su-aasha sagaalaad gabi ahaan barnaamijka. Dhagaha u fura gabdhaha u tartamaya Badbaado. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga: Naagtan cilaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtan cabaadkiyo kurkiyo cuduudahii buuxshay, naagtii cidida hoosiyo gacantu ciiraysay. Mar kale, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Naagtan cilaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtan cabaadkiyo kurkiyo cududahii buuxshay, naagtii cidida hoosiyo gacantu ciiraysay. Mar ugu dambaysaan idinkugu celiyo, ahna markii saddexaad, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Naagtan cilaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtan cabaadkiyo kurkiyo cududahii buuxshay, naagtii cidida hoosiyo gacantu ciiraysay. Haddaba waxaa laidinka doonaya waxay tahay inaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabaygii aan idiin sheegay. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Hagaag. Tartamayaasha Badbaado Primary and Secondary School, waxaa laydin weydiiyey su-aasha shanaad ee dhinaciina, wareegga labaadna noqonaysa su-aasha kale ee laydinka rabo ee dhinaca sugaanta ah. Haddaba haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, aniga magaceygu yahay Faisal Maxamed Maxamuud, kana socota dugsiga hoose dhexe sare Badbaado. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Maxamed Nuur Fadal.
Tartamayaasha Badbaado Primary and Secondary School, labada iskuul ee Faatix iyo Badbaado waa ishayaan maanta. Haddaba Badbaado Primary and Secondary School, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad ee tartanka ahna kuna qotonta maadada suugaanta ee luqadda afka Soomaaliga hooyo, waxaana ay haatan hortaallaa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag. Labadii iskuul ee Badbaado ee Alfaatix, sidaan inii sheega, waa ishayaan maanta. Badbaaday soo dhinac martay su-aasha. Haddii ay hayaan tartamayaasha Alfaatix, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Ifraax Cumar Maxamuud, kana tirsan Madrasat Alfaatix. Su-aasha jawaabteed waa isku dayo, waa Abwaan Raage Ugaas.
Waayahay, dhinaciina Alfaatix Primary and Secondary School, idinkuna haddii aad saxdeen jawaabta iyo haddii aad qaladeen intaba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka ee ku qotonta maadada sugaanta markeedii horena soo hareer martay dugsiga sare ee Badbaado, haatanna si ka faa'iidaysiga hortaal dhigooda Alfaatix. Daba jawaabtay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi iyana ma aha mid sax ah.
Daawadayaal, dhegeystayaal, ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho wareegiisa labaad ayaanu ku guda jirnaa. Waxaadna si toos nagala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, idinkoo naga dhagaysan karaa idaacadda Radio Iftin oo ah raadiyo waxbarashada ka hadla. Waxaan filayaa jawaabtii laga rabay Badbaado inay soo dhinac martay, kadibna faa'iide ahaan ay u heleen Alfaatix, iyaguna ay ka faa'iidaysan waayeen. Haddaba jawaabtaasi saxda ah ee su-aasha sugaanta ah waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka. Ka faa'iidaysi habboon tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha intaba, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermartay su-aasha sagaalaad ee tartanka ee labada tartamo ee dugsiyada sare Badbaado iyo Alfaatix, su-aashana waxay ahayd su-aasha sagaalaad ee tartankuna qotontay maadada sugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga ee hooyo. Haddaba su-aashan waxay u dhacaysay sida tan: sheeg magaca abwaanka tiriyey gabaygan: Naagtan cilaankiyo lahaa adarkana iibso, naagtan cabaadkiyo kurkiyo cududihii buuxshay, naagtii ciddada hoosiyo gacantu ciiraysay. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa gabaygan waxaa tiriyey abwaan Qamaan Bulxan Yuusuf, Allah u naxariiste. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Qamaan Bulxan Yuusuf.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix. Su-aasha 10aad barnaamijka ahna su-aasha shanaad gabdhaha u tartamaya dugsiga Alfaatix. Su-aashu waa sugaan, dhagaha u fura. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Dhadhan malaha naagaha midii dhowcid noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadayo dherarka qaarkiisi, hadday dhuubo weyd tahayna waa raaxo kaa maqane, waa raaxo kaa dhimane. Mar kale, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Dhadhan ma laha naagaha midii dhowcid noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadayo dherarka qaarkiisi, hadday dhuubo weyd tahayna waa raaxo kaa dhimane. Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix, dhagaha u fura. Su-aashu waa suugaan. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Dhadhan ma laha naagaha midii dhowcid noqotaaye, dhulka jirta lama guursadayo dherarka qaarkiise, hadday dhubo weyd tahayna waa raaxo kaa dhimane. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey, insha Allah.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix ayaa su-aasha la hordhigay. Soo dhawaada, iyagoo aan waqtigoodii la gaarin bay farta taagayaan. Kusoo dhawaada mikrofoonka, kadibna fadlan jawaabta.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Khadiija Abubakar Cumar, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaatix. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Maxamed Nuur Fadal.
Aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alfaatix oo maanta la tartamaya saaxiibadood Badbaado. Jawaabtaas aad bixiseen Alfaatix haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba waxaa go-aamin doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee ku qotonto maadada sugaanta ee tartanka, ahna su-aasha shanaad ee tartanka oo si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax ah, waxaana tiriyey gabaygan abwaanka lagu magacaabo Maxamed Nuur Fadal.
Waxaan iminkaas la soo gaarnay su-aalihii ku qotmay ee aqoonta guud. Su-aasha 11aad barnaamijka ahna su-aasha lixaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado ayaanu isla soo gaarnay. Aqoon guud weeyaan, sidaan horay idinkugu sheegay. Sheeg magaca caalimkii muslimka ahaa ee sameeyey qariiradii ugu horeysay adduunka. Mar kale, sheeg magaca caalimkii muslimka ahaa ee sameeyey qariiradii ugu horeysay adduunka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi laydin su-aalay, insha Allah.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii soconaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan alkariim. Iskuulka Badbaado waxaa laydinka sugayaa jawaabta. Haddaba haddii aad haysaan, fadlan kusoo dhawaada mikrofoonka, kadibna jawaabta.
Anagoo tartamayaasha iskuul Badbaado, su-aasha jawaabteeda ma hayno.
Aad baad umahadsantihiin. Ma hayno waxay ka mid tahay aqoonta inta ugu muhiimsan. Aad baad umahadsantihiin. Guddiga haddii ay ogolaadaan, su-aashaas waxaan u gudbin doonaa dhinaca kale ee Alfaatix. Alfaatix, haddii aad dhinaciina haysaan jawaabta.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Khadiija Abubakar, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaatix. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabdiraxmaan bin Idriis.
Waayahay, tartamayaasha Alfaatix oo ka mid ah tartamayaasha maanta islamarkaasina la tartamaya saaxiibadood Badbaado Primary and Secondary School, jawaabtaas idinkuna dhinaciina aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar haddii ay soo hareermatay su-aasha 11aad ee aqoonta guud ku qotonta markeedii hore dugsiga sare ee Badbaado, haatanna si ka faa'iidaysiya u hortaal dhigooda dugsiga sare Alfaatix. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax ah, waxaana ay jawaabtu ay noqonaysaa Cabdiraxmaan bin Al Idriis.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix. Waa su-aasha 12aad ahna su-aasha lixaad gabdhaha Alfaatix u tartamaya. Su-aashu waa aqoon guud. Sheeg luqadii ugu horeysay ee la qoro adduunka. Sheeg luqadii ugu horeysay ee la qoro adduunka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, tartamayaasha iskuulka Alfaatix, su-aashii 12aad ee barnaamijka, su-aashiina lixaadna ah barnaamijka ayaa idin hortaalla. Haddaba haddii aad haysaan jawaabta.
Magacayga waa Ifraax Cumar Maxamuud, su-aasha kana socota Madrasatul Faatix. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa luqada Carabiga.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyay tartan aqooneedka ayaanu ku guda jirnaa. Alfaatix, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay haddii kale waxaa go-aami doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka oo su-aashii ugu dambeysay aan isla soo gaarnay kuna qotonto maadada aqoonta guud, haatanna ay hortaal ardayda u tartamaysa dugsiga sare Alfaatix gabdhaha, waxaana ay su-aashu ay u dhicisay sida tan: sheeg luuqadii ugu horreysay ee la qoro adduunka. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaatix waa mid sax aan ahayn.
Hagaag, haddii ay su-aasha soo dhinaca martay Alfaatix, waxay si kafaa'idaysi ugu tegaysaa tartamayaasha Badbaado. Badbaado, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, aniga ah magaceeda Nimco Maxamed Axmed oo ka socda Badbaado Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda baa isku daya waa Shiinaha ama luqadda Shiinaha.
Waa hagaag, ee daawadayaal, dhegeystayaal, wacan oo wanaagsan. Jawaabtaas ay sida kafaa'idaysiga u bixiyeen tartamayaasha Badbaado ee su-aasha 12aad haddii ay sax tahay iyo haddii kale waxaa go-aamin doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 12aad ee tartanka kuna qotonta maadada aqoonta guud ahna su-aasha ugu dambeysay ee tartanka soonaha reer martamarkeedii hore dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartamayey, haatanna si kafaa'idaysiya waxay u hortaallaa dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Badbaado. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waana luuqadii ugu horreysay ee adduunka la qoro waxay ahayd luuqadda Shiinaha.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, aad buu umahadsan yahay guddiga. Su-aashii 12aad ee wareegga labaad aana ku gunaananay baanu isla soo gaarnay. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan waanu kusii shaqanaynaa. Meel kastoo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Ma hadda waxaa iska leh Alfaatix iyo Badbaado oo maanta tartan aad u xiisa badan soo bandhigaya. Waxaa soo raaci lahaa tartan aqooneedka gabdhaha. Maxaan ku tilmaami doonaa maanta haddana inuu yahay taariikh cusub iyo rikoor tijaabiyo awood ummadaynu leedahay, cidna ma dafiri karta geey iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay meel baanu joognaahe, horay aan uga socno gabdhaha Soomaaliyeed. Waayahay, wax yar kadib baanu isku soo laaban doonaa, natiijada waanu wada heli doonaa daawadayaal, laakiin qadar kooban kadib ayaa inoo balana.
El Cali Group of Companies.
Ha u malaynayna ciyaar cilmi iyo damiir, cudud iyo maal iyo caqli baa laysu geeyey. Ciidan baana Alla keeno, curad baa dhashay wiil ah bulshadii cadibnayd dadkeenna ciilka ka saaray, cid kaleeta hamoodin waa Elali Group of Companies.
Cadad waa mug weyn oo mid walbaaba culays leh. El Cali baa fududaysay, daliil cad baana agtaal.
Elali Cargo and Travel Agency, safarku maaha culays, cargo caynad walbaaba Elali baa fududaysay.
El Cali General Trading Company, ganacsigii baa caada marayo, El Cali baa fududaysay.
Elali Human and Livestock, cudur bay xoolihiinuu diiday.
El Cali Drug and Medical Equipment, dadku waa caafimaado calaashana daawo tayaysan, El Cali baa dalka keentay.
Elali Textile and Ready Made Clothes Company, dharka kaad calmataa iyo labisaad u cudoon bulshadu way calmadeen, Elali baa dalka keentay.
El Cali Construction Company, dhismahay saartay culays bilicda inay soo celisaa, El Cali loogu codeeyey.
El Ali Group of Companies waxay xarumaheedu ku kala yaaleen guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo weliba daafaha caalamka.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriira taleefanada iyo iimaylada shaashada kaaga muuqda. El Cali Group of Company.
Ma ogtahay dadweynow dunida meel kastoo aad ka joogtaan guri bilicdiisa iyo bidhaantiisa loo bogay ahmar oo beledka loogu arag in lagaaga bineeya magaalo xeebeeda Mombasa? Waxaan ku hayaa Ladan Plaza Apartment. Wuxuuna u qaybsamaa single rooms iyo family rooms, islamarkaana dhammaantood lagugu diyaariyo wax kastoo dareenka naftaada soo jiidanaya ayaa kugu diyaara halkaasi. Family rooms waxa uu ka kooban yahay laba qol iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha kuu go'an. Waa qolka lamaanaha istoorta ay ku dekaynayaan iyo qolka loogu talagalay marti haddii ay kula socoto ama ay kusoo boqoto inay kuu seexato, iyo qolkii fadhiga oo lagu dhigay fadhiga kii ugu dambeeyey, islamarkaana TV-giina kuu yaal oo aad kala soconaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaa kuu yaalla internetka oo xawaarihiisu sarreeya, islamarkaana aad kala soconaysa asxaabtaada meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaa kuu diyaara kuukarka aad isticmaalaysa xilli allaale xilliga adigu aad doonto. Sidoo kale waxaa jikada kuu yaala faranjeerka, isagana aad isticmaalayso mar allaale marka adigu aad danaynayso. Nadaafaddu waa mid aad u heer sarraysa, islamarkaana kusoo jiidanaysa. Waxaa kugu diyaara shaqaale aad u heer sarreeya, islamarkaana loo tababaray soo dhoweynta macbiilka. Waa Ladan Plaza Apartment.
Ladan Plaza Apartment waa dabaq ka kooban shan biyaano. Waxaa loogu talagalay Gurigan in la gado oo la iibiyo, qaybo ka mid ahna waxaan u diyaarinay qaab apartment ah oo la dhigo wax kasta oo qofka bini-aadanka uu isticmaali lahaa markuu gurigiisa joogo. Markuu imaanayana anaga waa ka doonaa airportka, waa keenaa guriga, markuu baxayna waa qaadnaa. Adduunka geesihiisa meel kasta ay ku taalo xawaalada Ladan Express xafiiskeeda ayaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan inay iibsato gurigaas iyo ciddii u baahan inay kusoo degto qaab apartment ahaan.
Hadal laguma rafto, haamaha ma buuxsho. Xagga kale waxaa kuu diyaara baabuurtii noocii raaxada, islamarkaana kaa soo qaadaya gegida diyaaradaha xilli allaale xilliga adigu aad doontana ku geynaya. Waxaa daris kula ah oo aad ku cibaadaysanaysaa masaajidka ayaa halkaasi kugu yaala. Haasaawaraa lama noqdo, hadal beena layskama yidhaahdee. Waxaan kuu hayaa Ladan Plaza Apartment oo ciddii kiraysanaysa laga kiraynayo, ciddii gadanaysana laga gadayo. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada kaaga muuqda shaashada TV-ga.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda?
Ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guuda sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamuugaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha caafimaadka.
Easyway Claims. Shil hadduu kugu dhacay aan khaladkaagu ahayn, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Isla markiiba gaari lacag la'aan ah ayay kugu keenaysaa gurigaaga ama goobtaada shaqo. Tagsiile haddaad tahay oo shil kugu dhaco, gaari BCO ah ayaa lagu siinayaa. Xaqaaga 100% Easyway Claims way kuu soo dhicinaysaa. Haddii goob shaqo ama meel kale wax dhaawac ah ay kugu soo gaaraan, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda ka muuqda ama booqo website-kooda Easyway Claims. Easyway Claims.
Had Cargo and Logistics. Nolosha lama ammaano, been lama shubaye, waayeel baa sharaf leh. Dadweyne oo ashaaciye u sharaxa siday tahay. Sheekadan u fiirsada: haddaad shalay ogsooneed inay kaa shakaalayd soo raridda sheegii laabta kaa shaxaysay shaanshaanka Yurub iyo ka sheeya dekadahaba England kaaga shaqalaa, shirkadda Had Cargo and Logistics ayaa kuu diyaarisay inay markab xamuula kuu diyaarinayso, kuu soo qaada dhammaan xamuulka aad u baahan tahay. Waxaa intaas ku dheer habayntii iyo kasoo dejintii dekadaha, customs and clearance. Sidoo kale Had Cargo and Logistics waxay ku diyaarisay shaqaale u carbisan u adeega macaamiisheeda. Haddaba hore u gaadh Had Cargo and Logistics. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka shaashada ka muuqda. Ballanteennu waa Had Cargo and Logistics, Had Cargo and Logistics.
Hay-adda Iftin Education and Development waa hay-ad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa dhinaca samafalka. Waxyaabaha ay qabato hay-addan waxaa ka mid ah quudinta dadka gaajaysan, qodidda ceelasha si loo caawiyo dadka ku nool dhulka oomanaha ah, daaweynta dadka jiran ee aan heli karin inay iska bixiyaan lacagaha caafimaadka. Waxay waxbarasho ka bixisaa kumanaan ardaya oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Iftin waxaad ku caawini kartaa inaad bil walba aad siiso lacagta aad awoodi karto si ay wax ugu qabato howlaha samafal ee ay qabanayso. Iftin waxaa sidoo kale aad ku caawini kartaa dharka aadan isticmaalin ee guryaha ku yaalla si ay markaa u siiso dharkaasi kuwo aan haysan wax ay xirtaan. Haddaba wixii tafaasiil intaa dheer Ee ku saabsan hay-adda Iftin Education and Development waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada shaashadda ku qoran. Jubilee Carpets oo aad uga barateen adeegyo idin raali geliya waxa uu u hayaa qoysaska Soomaalida ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, adeegyo cusub, isagoo soo kordhiyey adeega uu bulshada u qabanayo. 50% ayuu shaqada uu qabanayo dhimayaa iyo alaabta uu iibinayo Jubilee Carpets. Adeegyada uu idiin hayo waxaa ka mid ah dhigista looxaha iyo weliba carpetka noocyadiisa kala duwan. Waxauu sidoo kale Jubilee Carpet u qabanayaa macaamiishiisa sharafta leh rinjiyeynta guryaha, xiridda daahyada, jaridda gaardanada iyo waxyaabaha soo raaca oo dhammaantood adeegyada guryaha looga baahan yahay ah. Jubilee Carpets waxa uu sidoo kale idiin hayaa raridda qoysaska haddii ay ka goorayaan guryaha ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale uu idiin keenay Jubilee Carpets alaabooyin kala duwan sida jiifka, fadhiyada, alaabta qadada iyo adeegyo kale. Haddaba Jubilee Carpets oo horey macaamiishiisu ay uga barteen soo dhoweyn wanaagsan iyo weliba qancinta macaamiishiisa ayaa waxa uu idiin hayaa qiimo dhimis 50%. Haddaba iyay ku sheegin fursaddan uu u soo bandhigay macaamiishiisa Jubilee Carpets.
Safari Auto waa goob baabuurta loogu sameeyo, lagana helo dhammaan wixii gaadiidka u baahnaa, hadday noqoto MOT, mechanical iyo service, si loo xaqiijiyo wanaagga gaarigaaga iyo badbaadada naftaada. Safari Auto wuxuu macaamiishiisa ugu bishaaraynayaa in uu hayo fursad qaali ah oo qiimo dhimis ah. Haddii aad ballan horey aad u samaysato MOT iyo service, waa hubaanti in aad helayso qiimo jaban. From 72 MOT and service waxaa lagaa caawinayaa dhammaan sharciyada gaadiidka. Intaa waxaa kuu dheer shaqaalo xirfad u leh cilad bixinta gaadiidka kala duwan, noocuu doono ha ahaadee. Waxaa kale oo lagu siin doonaa jawaabtii MOT-ga. Safari Auto mar kasta wuxuu idiin hayaa shaqo nadiif ah oo aad ku qanacdid. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada hortiina ka muuqda.
Specialist Medical Center waa rug caafimaad oo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir Jarmala kuna takhasusay cudurrada haweenka, maqaarka iyo neerfaha. Waxaa kalood ka helaysaan daaweyn, tala bixin iyo baadhitaan dhinaca ilmo raadinta. Specialist Medical Center waxaad kalood ka helaysaan baadhitaanka iyo daaweynta la xidhiidha keliyaha, beerka iyo caloosha. Waxa uu diyaar idinku yahay daaweynta eczemaha, daadashada timaha, barasta iyo cuncunka ama allergicada. Specialist Medical Center wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada London, gaar ahaan Regent Park Station. Haddaba ha moogaanina inaad la xidhiidhaan cinwaanada iyo telefoonada hortiina ka muuqda.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, ee isku soo laabasho wanaagsan waanu ka daalna filaya. Ramadaan alkariim meel kastoo aad joogtaan. Tartanku wuxuu ahaa maanta mid aad u xiiso badan, laakiin guni gunaanadka baan isla soo gaarnay. 16 su-aal waanu kala qabnaa maanta. Su-aalahaasi oo la kala weydiinaya Alfaatix iyo Badbaado, yaa badiyey? Waxaa inoo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo u hadlay guddiga barnaamijkayga, insha Allah. Cabdiweli, kusoo dhowo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo tartamayaashaba, maanta tartanku wuxuu ahaa mid ka duwan tartamayadii horay daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba ay u daawadeen una dhegeysteen. Waxaana tartamayaasha maanta ku tartamayay halkan ay kala ahaayeen Badbaado iyo Alfaatix, gabdhaha u kala socday. Waxaana la weydiiyey min sideed su-aal iskuulkiiba, oo waxa ay ka gudbeen su-aalihii loogu talagalay, aan iraahdee su-aalihii loogu talagalay ee in la weydiiyo iskuul kasta. Waxaana laga weydiiyey maadooyinka tarbiyada, juqraafiga, xisaabta, biolojiga, suugaanta iyo aqoon guud. Su-aalihii sida tooska loo weydiinaya dugsiga sare ee Badbaado nasiib ku yeeshay in la weydiiyo su-aashii ugu horreysay tartanka, waxay ka jawaabeen su-aalihii sida tooska ahaa laba su-aal oo kale ahaa su-aasha koowaad ee ku qotantay maadada tarbiyada iyo su-aasha 15aad oo ku qotantay maadada aqoonta guud. Waxaana ay ka faa'iidays aan u heleen su-aalihii ay soo hareer mareen dhigooda dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartamaya oo kale ahaa su-aashii labaad oo ku qotantay maadada aqoonta guud iyo su-aashii sideedaad oo ku qotantay maadada biolojiga, su-aashii 12aad oo ku qotantay maadada aqoonta guud. Halkaana waxay ku heleen dugsiga sare gabdhaha u tartamaya Badbaado sideed dhibcood oo ay haatan haystaan. Dhigooda dugsiga sare Alfaatix iyana waxaa la weydiiyey sidaas iyo si lamid ah, oo waxaa wax laga weydiiyey min sideed su-aal, iyana ay tartanku uu dhaafay inta loogu talagalay. Waxaana ay ka jawaabeen su-aalihii sida tooska loo weydiiyey hal su-aal, waxaana ay ahayd su-aasha 10aad oo ku qotontay maadada suugaanta. Waxaana sidoo kale ay heleen ka faa'iidaysi su-aalaha kale ahaa su-aasha saddexaad oo ku qotontay maadada juqraafiga, iyo su-aasha shanaad oo ku qotontay maadada xisaabta, iyo su-aasha 11aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud, iyo su-aasha 13aad oo ku qotontay maadada tarbiyada. Iyana waxay aruursadeen lix dhibcood isku darka wadarta dugsiga sare Alfaatix gabdhaha u tartameeyey, oo guushu waxay raacday kadib markii ay tartan ama baratan aada u xoogan oo dhex maray tartamayaasha Badbaado iyo Alfaatix. Dugsiga sare Badbaado ayay guushu raacday, sideed dhibcood ayayna ku raacday. Aan dib idinkugu celiyo daawadayaal iyo dhegeystayaal Cabdishakuur Shagra iyo xiritaanka barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo u hadlay guddiga barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaad la socoteen, tartankan su-aalaha ku baxaya waa su-aala aada loogu soo shaqeeyey, waxaana soo diyaarisay jaamacadda Plasma University oo kamid ah 50-ka jaamacadda ee ugu fiican qaaradda Africa oo ku taala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho xafiiskeeda ku yaalla ayaa hadda su-aalahana la wadaagay. Waxaa ka socda Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo tartanka ku xeel dheer. Ustaadka ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo si uu kelimadiisa jaamacadda iyo su-aalaha maanta qaabkay u dhaceen uga hadlo. Ustaad Yuusuf, kusoo dhow microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu mahad u celinaa Alla subxaanahu wa tacaala ay inoo suurtageliyeen halkaan isugu nimeyno. Muddada kale ee xigtaa, waxaynu mahad u celinaynaa hay-adda Iftin Foundation ee taabagelisay tartan aqooneedkan ee dhex maraya gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu mahad u celinaynaa Kalsan TV ee ka qayb qaadanaysa soo bandhigidda maqal iyo muuqaal barnaamijka halkaa ka socda, iyo sidoo kale Raadiyo Iftin ee warbaahinta xagga media naga saaciday. Waayahay, waxaynu mahad kaleeto u celinaynaa si gaara macalimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta dugsiyada maanta halkan ku baratamayay ee kale ahaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaatix iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Badbaado. Sideeduna markii la tartamo, labada qofood guul ma wada qaadanayaan ee cid unbaa guusha qaadanaysa. Haatanna markii maanta aad halka ka aragteen sida wanaagsan ay u baratameen labada tartamayaal ee ka socda labada dugsi ee sare gobolka Banaadir, waxaad filaysaan sida aad usoo wadnay barnaamijkiina kusoo gabagabeynay natiijada hadda aada maqasheen oo inuu soo madhigay walaalkeen Cabdiweli. Waxaa sidoo kale kusoo gabagabeynaya hadalkayga anigoo u mahad celinaya walaalahay oo barnaamijka idila waday, sida walaalkeen Cabdishakuur ee ahaa xiriiriyaha, iyo sidoo kaleete walaashay Nasra ahayd daadiyadii su-aalaha inuu weydiinaysay, iyo walaalkay Cabdiweli oo isagana ahaa in uu noo soo gudbiyo natiijada sida ay tahay, iyo anigoo ah Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud kana socda jaamacadda Plasma na goobjoogo u ah su-aalaha sida ay u soconayaan habsami socodkooda. Waxaanu leenahay sidaa nabadgelyo iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan jaamacadda Plasma University oo su-aalaha barnaamijka soo diyaarisay. Ustaadka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo muhiima. Sidaad noogu mahadnaqday baanu kugu mahadnaqaynaa, insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaan labadii iskuul ee maanta tartamay iyagana dhinacooda aan kusoo dhaweyno microfoonka, tartamayaasha labada dhinac, Alfaatix iyo Badbaado, oo aan aada ugu mahadnaqayno. Waxaan jeclahay inaan marka hore ka bilaabo tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare Alfaatix oo aan ku ammaanayo qaabka anshax ay u ilaalinayeen inta uu tartanka socday. Kusoo dhawaada, sideed u aragtaan tartanka maanta aad ka qayb gasheen? Kusoo dhawaada microfoonka Alfaatix.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Sahra Axmed, kana socota iskuulka Alfaatix Primary Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardadii, maamulkii, macalimiintii, saxafiyiintii igala qayb gashay ama aan kasoo qayb gashay tartankan dhammaan iyo daadiyayaasha barnaamijka tartanka dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan macalimiintii iyo ardayda iskuul, labada iskuulba. Waxaan ku faraxsanahay tartankan, waana soo dhaweynayaa.
Alfaatix, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waanu ku faraxsannahay tartankan aad ka qayb gasheen. Waxaan rajeynaynaa maanta keli inaanu noqon doonin tartanka, maalin kasta iyo mar kastaba aad dadaalkiina wadi doontaan. Dhinaca Badbaado Primary and Secondary School, fadlan mid kamid a ardadiina ha idiin hadlo, hana muujiya dareenkiina iyo sida aad ugu faraxsantihiin ama aad u aragtaan guushan maanta aad kaga gaarteen tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Kalsan TV studiisa Muqdisho aad kaga qayb gasheen.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo inoo qadaray inaan halkan ku qabsano tartan aqooneed inagoo caafimaad qabna misna anagoo sooman. Waxaa kaloo mahad celinayaa macalimiinteena qaaliga ah ee sharafta leh ee soo gaarsiiyey heerkan waxbarasho. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa idaacadda Iftin Iyo TV Kalsan oo baahinaya barnaamijkan. Iyo waxaan kaloo mahadcelinayaa hay-adda Iftin Foundation. Waxaana leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkiina wacan, misna aad ku baraarujinaysaan gabdhaha Soomaaliyeed siday aqoontooda soo bandhigaan. Tan waxay baraarujinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wax baranaya iyo gabdhaha kale ee aan wax baranaynin. Misna gabadha Soomaaliyeed ee aan wax baranaynin, haddii maanta ay maqasho walaalaheed Soomaaliyeed oo aqoontooda soo bandhiganaya, iyadan dhiirigelin ayay qaadanaysaa oo barkamaalin waxbarashada ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxaana leenahay, waxaan kaloo halkan aan ka maqnayn oo iyadan in loo mahad celiyo mudan jaamacadda Plasma oo aan ugu soo talgalnay tiligaaban inaan ugu soo jeedin halkan. Barsanaadkii hore, burburkii Siyaad ka hor, aqoontii ay baabaado oo jaamacadihii ay burbureen, Plasma isxilqaantay, bulshadeeda u keentay aqoon aad u saraysiya oo tayadeeda wacan tahay. Beriga aynu joogno, bartanka aynu taaganahay, barnaamij baa ka socda warbaahin aqooneed loogu magac daray. Waxaa ka socda warbaahin aqooneed bulshada loo bandhigay hakara presentationada bandhigooda loo bogay, macalimiintuna ay ku bogaadinayaan inay bari baabulaan noqdaanoo barwaaqada ay keeneen aynu ku barano, aynu ku bogsano. Waxaanu nahay barbaartii loo carbiyey bulshada u adeegta bulshada. Haddaba bulshada waa iga su-aaliya, abidkiin ma aragteen baahin aqooneed noocan bulshada loo bandhigay? Haddaba waa ku haystaa jaamacadda Plasma inay tahay the top school through quality education. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Waxaan idin rajeynayaa idaacad Iftin iyo TV Kalsan inaad halkan kasii wadaan dadaalkiina, misna aad ku baraarujinaysaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama gabar wax baratay ay tahay bulsho wax baratay ama qoys wax bartay ama wiil wax bartay inuu yahay hal qof keliya oo wax bartay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba macalimiinteena iyo macalimiinta jaamacadda Plasma iyo saxafiyiinta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan inay tabiyaan. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Badbaado. Guushiina sidoo kale waan idinkugu bogaadinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga soo qayb gasheen. Daawadayaasha qadarinta qiimaha naga mudan, sida gabadhaas hadalkeedaba aad ka maqlayseen, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, laakiin waanu ka diigaynaa in wiil waxbartay uu yahay qof waxbartay, isagana waa ummad waxbaratay. Waxaan idin raacinayaa in tartan aqooneedka gabdhaha uu yahay wax muhiim ah. Tixdii aan idinkugu soo xiri lahaa ee maalinkaas idinkugu talageli jiran waan idin raacinayaa tartan aqooneedka gabdhaha Soomaaliyeed inuu yahay taariikh cusub iyo rikoor, tijaabo iyo awood ummadeenu leedahay. Cidna ma dafiri kartee gey iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed oo gabar aan iskuulla geynina waxaad moodaa inaanay keeni karin gabadhii Soomaaliyeed ay hadlaysa wixii ay keentay. Maalinta birita ee maalinta 13aad ee tartan aqooneedka waxaa ballansan, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Alxikma iyo Alixsaan oo labadaba ku yaala magaalada Muqdisho, kana mid ah iskuullada ka qayb qaadanaya ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartanka inta uu socday waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii ka qayb gashay: Nasra Cabdi Xuseen, Nasra Bakaal, oo su-aalaha noo joogtay, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo guddiga u hadlayay, Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo dhinaca jaamacadda Plasma University ka socday. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibada farsamayaqaanada ee barnaamijka sida weyn nooga saacideeyey, farsamayaqaanada Kalsan TV, ugu horeeya Ismaaciil Cabdulaahi Weeli oo noo joogay mixerka, kaamirada iyo editka Kalsan TV. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibada Iftin Radio oo iyaguna aad u dadaalayay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farey iyo Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Tartankan inta uu socdayna waxa uu idinka imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, waxaadna ka dhagaysanayseen Radio Iftin. Barnaamijkani lamid intaanu mar kale isugu imanayno, dhammaantiida isku duban waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullah.